Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhamaan akhyaarta ku xidhan. Videoga hore waxaa noogu taagnay daabacaadda iyo printiga, soo maaha? Marka ardayda qaar baa waxaa suurtagal in Visual Studio Codeka ay la qabsan kari waayaan. Visual Studio Codeka inagoo macal sharaxnay sida dhammaan loola soo degayo o dhan, laga yaaba ardayda qaarkood inay fahmi waayaan. Marka waxaa jira, haddii aad sileeda Visual Studio Codeka ka maaran, waxaynu kaga maarmaynaa laba shay ayaynu kaga maarmaynaa. Shayga koowaad aan kaga maarmayna waxa weeyaan inaynu la soo degno, hadduu alla wax loo yaqaano Notepad plus pluska, inaan la soo degno Notepad plus pluska oo aynu ku qorayno. Markaa ufiirsa, marka la joogo halkan Visual Studio Codeka, marka la joogo, waxaa jira meel aan codekii ku qorayno iyo meel qoraalkii nooga soo baxayo, soma oo outputskiya. Haddaba markay laakiin aan Visual Studio Codeka adeegsanayn, ereyga loo yaqaano Notepad pluska ee la soo degayna ana text editor buu noo noqonaya. Qaacida loo yaqaano text editorku waa meesha wax lagu qoro. Text editor waa maxay? Waa barta wax lagu qoro. Terminalkuna waa barta codekaagii outputka kaaga soo baxay. Labada area la kala fahmo. Kana waa maxay? Halkan waa maxay? Layla fahmo. Okay, waxaan iska masaa. Kana waa maxay? Waa text editor. Qalinkeeni mede. Kana waa maxay? Kana waa text editor. Waa halkan codeka ku qoraynay, barnaamijkaaga halkaad ku qoraysa weeyaan. Halkan ugu dambeysa codeka kusoo baxayna waxa loo yaqaan isaga terminal ama output. Haddaba Visual Studio Codekii, text editorkii iyo terminalkii isagaas la wata. Laakiin haddaad Visual Studio Codeka fahmi weydid, waxaan la soo degaynaa laba barnaamij. Barnaamijna wuxuu noo mateli doonaa text editor oo waa Notepad plus pluska, midna wuxuu noo mateli doonaa terminal oo waxaa loo yaqaanaa Cmder. Labadaaba aan la soo degno. Okay, Visual Studio Codekeena kaalay, waxay naga soo xidh. Waxaan la soo degnaa horta text editorka oo noo mateli doona Notepad plus. Download haddaynu dhahno, aynu eegno. Kana naga soo xidh. Adi arkay ka ugu sareeya Notepad plus pluskii ayaynu la soo degi doonaa, ama kaanu kala soo degnaa waa kii mid ah. Inkastoo iga raalahaw, qaacida waxaan hore u sheegnay, shay walba hakee lagala soo degaa? Bartii laga lahaa. Markaa kan kala soo degnaa waa khalad. Kaa ugu dambeeya eeg, haka ku qortay Notepad plus, maadaama barnaamijka kala soo degnaa Notepad plus yahay iyo bartii laga lahaa aan la kala soo degno waa halkaas. Kan markaa inaga xidh. Qaacidaas waa laazim, shayga hakee lagala soo degaa? Bartii laga lahaa. Waxaa inaga soo xidh. Okay, intuu Notepad pluskaasi noo socdo, waxaan la soo degi doonaa wixii loo yaqaano, hadduu alla idmo, text waxaan jeedaa eeg, Notepad wuxuu noo mateli doonaa maxay? Wuxuu noo mateli doonaa text editor. Cmderkana waxaa loo yaqaana barnaamij Cmderna terminal buu inoo mateli doonaa. Marka Cmderkana aynu la soo degno. Marka Notepad plus horta waa ka versionka ugu dambeeyay waa 8.5.5. Kolba waqtiga daawanaysa kii ugu dambeyn baad odhan doontaa un isaga iisoo deji. Marka halkaa ku qorantay download ayaan ku dhufan doonaa. Okay, kaasi waa inoo soo degi doonaa. Intaa Cmderkan la soo degna, Cmderkana hakee lagala soo degna? Websiteki laga lahaa. Cmderku waa kaa. Marka isaga inoogu dhufo. Okay, Notepad weli wareegaya. Adi arka, Cmderku inoo wareegaya. Dan open new link dhahno. Okay, inta aan iska sugno, insha Allah course muhiim ayaan insha Allah inoo noqon doono hadduu Alla idmo. Okay, labaduba haynoo soo degaan. Okay, intay noo soo degayaan iska diyaarga. Marka wixii sharaabi la cabi karaya si aynaan u caajisin, waa inaan sharaab la iska cabnaa. Ardayda badanaana koob shaa la iska soo qaata marka weligaa cashir dhiganaysa. Okay, maxaa dhacay? Aanu markaan dhahnay download, muxuu diiday? Waqti yar buu qaadanayaa. Cmderkana isagan adiga laga yaana waxba cilada aanay ku qabsan, waa halka internetkayga yar saaska ah, culayskaas kale. As dib iskaga soo xidhno, Cmderka dib mar kale dib soo furno. Okay, habeen nagama tegin, waqti badan nagama dhicin insha Allah. Adiga markiiba Cmder iyo Notepad baa isku mid la soo degi doonta. Halkan Cmderka markii aan ku celino, Cmder download. Okay, websiteka laga lahaa barnaamijkan aan tagno, waayo security ahaan buu wacan, isaga inoogu dhufo. Hoos baan soo degi doonaa. Marka kaa miniga ah download mini la soo degi mayna, download full ayaan la soo degi doonaa. Markuu fullkayay ayuu wacay. Warkaa kan official sida korka hore inoogu soo dega, kaa Cmderkii noo soo degi doona. Okay, Notepad pluskan wuxuu noogu soo degi lahay.
Tir buu qaatay. Okay, ina ku celino, ina ku celino. Waa kaa Notepad Pluskina inoo soo degaya, labadiiba waa kuwa. Marka midna wuxuu qaadan doonaa 130 megabyte, midna wuxuu qaadan doonaa 4 megabyte. Labadaba insha Allah inta ay noo soo degayaan waqtigii bay qaadanaysaa rajeynayaa. Aan insha Allah videoga joojino saan waqti badan ardayda uga cunin. Ee markuu insha Allah inoo soo dego ee halkaa labaduba ayaan insha Allah kasoo doono. Haddaba waxaad aragtaa in Cmderkii iyo Notepad Pluskii inay labadiiba ay noo soo degeen. Midna waa .zip, midna waa Notepad Pluskii oo Cmderkii weeyaan. Haddana imika imana qaybta downloading isku ay noogu soo degeen, labadaba waa kuwa Cmderkii iyo Notepad Pluskii. Bal Cmderka horta maadaama uu yahay zip uu yahay, zip archive uu yahay, bal aan furno. Waxaan leenahay extract here ayaynu leenahay. Laakiin barnaamijka lagu furo Cmderka. Okay, barnaamijkeena Cmderka halkaa lagu furo ayaynu leenahay. Okay, intaa Notepad Pluska isagana aynu sii furnaba. Intaa note waxaan leenahay Notepad Pluska open baan leenahay. Okay, run baan leenahay. Marka waa maadaama dot iyaga sii yahay, waxaan leenahay okay baan leenahay. Waxaan leenahay muxuu nagu leeyahay Notepad Plus baan leenahay, yes baan leenahay. Waxaan leenahay next baan leenahay, agree baan leeyahay, next, next, install. Isagana waqtiga yar buu qaaday. Notepad inta hayno, Cmderkina haynoo dhamaado. Okay, markaa laba doonta hadduu alla maxay doonta hadduu alla maxay. Okay, Cmderkii markii aynu ku sameynay hadduu alla maxaynu ku sameynay Cmderka, maadaama haa .zip haa waan furnay. Markaa Cmderka halkaa ka imka inoo yaala, halkaas maaragti halkaa inoo yaala. Markaa kolba halkaad ku furaysid ayaad eegi doontaa. Notepad Pluska saasuu noogu soo bixi doonaa isaga. Okay, markaa isaga haddaad doontid inaga soo xidhba, daaqada saas ayay noogu soo bixi doontaa Notepad Pluskeeni. Cmderkina waa kaa. Okay, Cmderkina waa kaa isagana. Cmderkuna daaqada, Cmderkuna wuxuu u dhigmaa, haddaad rabti inaad Cmderka fahanti, Cmderka wuxuu u dhigmaa CMD ga, daaqadeena midooweyd ayuu kale u dhigmaa. Markaasku siba u qoran yihiin. Okay, aynu iska soo yarayno. Kana waa maxay? Waa Cmderkii weeyaan. Haddaan marka iska soo xidhno oo mar aynu soo kicino mar kale, close ama siisaba inagu daawadeen. Waa kaa Cmderki. Imka haddaan qorno ereyga loo yaqaana clear, Cmderkii saas ayuu noogu eegayay, soo lama arko? Okay, markaa Cmderki wuxuu noo mateli doonaa baan dhahna maxay? Waa terminalki halkii outputku kasoo bixi doono. Notepad plus pluskuna wuxuu noogu ekaan doonaa hadduu alle maxay? Wuxuu nooga ekaan doonaa. Marka dibadda aynu istaagno, dibadda aynu istaagno, saasay noogu qurxoon tahay. Aynu ballaarsano. Marka ardaygu wuxuu kaga maarmi doonaa hadduu alle Visual Studio Code, laakiin anigu waxaan jeclaystaa in Visual Studio Code kaad la qabsatid, waayo ma dhow adoo barnaamijyo waaweyn dhisaya Cmderka iyo Notepad Plus waxaan kuma anfacaya. Haddaad hal meel istiraa ku isticmaal lahaa inaad si personality u isticmaasho, ma dhow waxaa shir iyo waxaa la tegi kari maysid adoo le Notepad Plus baan wax ku bahalaynaya. Markaa ma qurux badnaa si ay noogu daa. Haddaba waxaan rabnaa bal inaynu hal bal siduu u shaqeeyo bal aynu eegno. Tusaale oo kale, waxaan rabnaa inaan imika file cusub aan samaysana. File baan leenahay, new file baan leenahay. Fileka hadduu alla idmo new file ma dhahnay. Horta waxaan leenahay iyaba horta code aan ku qornaba. Waxaan leenahay print baan leenahay. Hadduu alla waxaan rabaa inaan soo daabacno luqadeena Pythonta, maadaama aan joogno waxaynu soo daabacayna hadduu alla ereyga loo yaqaano hello world, word ama hello world weeyaan be. Laakiin halkaa okay say noogu daa. Halkaana maxaa laga marin jiray hadduu alla aan kuusoo dhaweeya saaxiibkay. Okay, taas waa taa. Viewga haddaad timaadid waad ka soo dhaweyn karaysa. Taas waa taa. Waxaan rabnaa hadduu alla idmo maadaamka ayu yahay baalki aynu ka dhigno maxay? Waxaan leenahay hadduu alla idmo save session, save as. Waxaan dhigan doonaa tagaska, waxaan dhigan doonaa hadduu alla idmo desktopka ayaynu dhigan doonaa. Magaciisana waxaan bixin doonaa test.py. Eg .py ha ka tegin, waayo waxa weya hadduu alla idmo maxay wuxuu sheegay waxa inuu yahay Python inuu yahay. Haddaba imka filekaanu samaysana hadduu alla idmo halkaa ka inoo yaallaa, halkaa inoo waa kaa. Haddayn rabno in barnaamijkeena aan eegno oo aynu ku furno oo aan terminalkiisa eegno, isaga sidiisa usoo qaad, halkaa maaragtay ku tuur. Halkaa markay ku tuurto enter dheh, waxaa lasoo daabici doonaa. Balaan eegno, hello world waa ka silvan. Mar kale aan ku celiyo. Iminka haddii barnaamijkeenii Notepad Pluska haddaynu soo kicino oo aan code oo kale aan qorno, Notepad++ keni haddaynu qorno, aanu imano ka Notepad plus keni aynu imano oo aynu tusaalo kale wax ku qorno oo kale haynoo soo baxo horta. Okay, Notepad pluska kale ku jira, laakiin dhib male, wuu soo bixi doonaa. Markaa saasaad uga maarmi karaysa haddoo le maxay wixii loo yaqaanay, saasaad uga maarmi karaysaa Visual Studio Code keni. Notepad pluska iminku saasoo kale usoo kaco, wixii doontaad ku qori karaysaa, printi wixii doonay markaan soo daabacaynay oo dhan, hadday tiro tahay, hadday nambaraan tahay, saas ayaynu uga maarmayna 12 oo kale. Marka markaad save garayso, haddoo la idmo, haddaad tiraahdi imika oo kale aad oo aad calaamadda arrowga sare aad ku dhufatid ood enter tiraahdi, saasa lagu soo daya hello door 12. Marka waxaan rabay ardayga ugu shaqeyn way Visual Studio Code inuu labadaa kaga maro. Labada ka maarmayna maxay? Waa CMD-ka oo mateli doona terminalki halka wax kasoo baxay iyo C++, waxaan jeeda Notepad plus ka uu mateli doona maxay, text editor. Insha Allah codekeen iyo wixii lasii waday halkaasaan kasii qaadi doonaa, laakiin intaa inoogu ekaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.